Hanka yar ama aan wadanka juqraafi ahaanba la soconba, waayo waxaan arrintaas saa u leeyahay.
Juqraafi ahaan maxaad ula jeedaa? Ma micnihii inta uu madaxweynaha ka yahay inta dhulka ku egyahay buuna garanaynin?
Waxaa
Kaa dhexgale, gobolka Banaadir buu Soomaaliya oo dhan ba u yaqaanaa baa tiri. Madaxweynahaas kii profesoorka ahaa ee jaamacadda macalinka ka ahaa, maxaad madaxweynaha saa u leedahay?
Madaxweynuhu
Gobolka Awdal dhalinyaro fara badan oo calankii Falastiin wata in lasoo xidhxidhay. Marka su-aasha waxay tahay, maxaa calanka Yuhuuddana xalaaleeyey, calanka Falastiin markii la qaatana xaaraam ka dhigay oo loo xidhxidhaya dhalinyarada?
Iyo qabiil qabiil iyo ree hebel. Waa madaxweynihii koobaad baan is dhihi karaa oo ummad matalaya waddan oo afaara qabiil qaawan oo macnaha geed aan lagu soo gaban ku dhaqmaya.
Waan gartay.
Marka intii yarayd ee isagu markuu yimid ma qabto in macnaha qolada aqoonsi ka raadsatay ma banaana in loo raadsado dad noocaasa.
Maxaad ula
Haddii aad aqoonsi raadsanayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, meel walba joogtaan iyo waqti walba idiin tahay. Waa 4ta bisha koowaad 2026-ka, maalinimo Axada. Halkaad naga daawanaysaana waa Qoraxi TV. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Dakhara. Waxaa barnaamijkan marti inoogu ah Dayib Macalin Cabdulaahi oo isagu isha ku hayay siyaasadda guud ee Soomaaliya guud ahaan baynu isla eegi doonaa. Balse qodobka koowaad een doonayo Dayib inaan wax ka weydiiyo, waxaan ognahay gobolada waqooyi ictiraaf ay sheegeen maamulka Yuhuudda inay ku aqoonsadeen ama ay doonayeen dalka inay ku kala gooyaan ay soo sheegeen baa waxaa dhacday in ictiraafkii markii la sheegay oo calamadii Yuhuudda gobolada waqooyi, weliba waqooyi dhexe, inay calamadii Yuhuudda ay huwanayeen ama ay saaranayeen. Marka culimo ka hadashay arrintaa iyada ah oo goonigoosadka ka hor yimid oo calanka Yuhuudda la huwanayo ama lagu sujuudayo ka hadashay oo ka digtay ayaa sida wararka inagu soo gaadhayaan lagu xidhay magaalada Hargeysa. Arrintaas oo Dayib uu isha soo mariyey ayaynu wax ka weydiinaynaa. Ugu horeyn Dayib, intaana qodobka aanu ku weydiinin, kusoo dhawow Qoraxey TV.
Waan dhowahay Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Niyow, culimadaas saan ka warqabno, culimadaas waxay la taliyeen madaxweynaha Somaliland. Marka madaxweynaha waxay kula taliyeen, madaxweynuhu isugu yeedhay, wuxuu nimay ila taliya dad culimada tihiin wadanka waa idiin baahanahay. Marka culimadu waxay kula taliyeen, niyow, diinta Islaamku waxaan ma qabto in macnaha qolada aqoonsi ka raadsatay ma banaana in loo raadsado dad noocaasa. Haddii aad aqoonsi raadsanayso, waxa weeyaan adduunku waa ballaaran yahay ee meel kale ka raadsadheen, laakiin barnaamijka aad ku kacday, waxay dhaheen madaxweynuhu ma banaana, dadkanan shacabkaana hawa horseedi macnaha dhibaato iyo waxa hadda ayna kasoo kabsan doonin. Marka madaxweynihi markii ay saa dheheen oo hawshii uu watay ay qoladii culimada ahayd ay kula taliyeen inuu ka laabto, waxaa nagu maqaala ah culimadii in la xirxiray. Marka arrintaa waa kasoo horjeestay ninka madaxweynaha, culimadii waa la xirxiray. Marka barnaamijkaas uu ahaa culimadu si daacad ay
Aan kaa dhex galo. Waxaan wax kaa weydiinayaa, culimmada ma Yuhuuddan aqoonsiga ay ka heleen, diididii ay diideen Yuhuudda aqoonsigeeda ma rabno ee meelo kale aqoonsi ka raadsamay, intaasa loo xidhay, mise culimmada waxaa loo xidhxidhay inay tahay gaalnimo calanka Yuhuudda in la huwado ama lagu sujuudo? Qaar waxaa arkaynay ku sujuudayay calanka Yuhuudda, qaar inay huwanaayeen. Marka culimmada ma calanka iyo huwashadiisa iyo isagoo lagu sujuudayo iyo weliba arrintan iyada ahee diimaha ku saabsan, the Abraham Accord waxaan loogu yeedhay ee ah diinta Islaamka, tan Yuhuudda iyo ta Kristamka diin ku midaysan, inay culimmada diideen miyaa loo xidhay, mise ictiraafka Yuhuudda ay ka helayaan baa loo xidhay? Bal arrintaa dadka u kala qaad.
Waxaa loo xidhay culimada, arrintan way isxambaarsan tahay. Waxaa loo xidhay culimada arrintan oo diimaha lasku qaldo oo ay soo jeedeen nimanka Yahuudda oo Abraham Accord la dhaho, yaa culimada ay dheheen arrintaas ma banaana diiniyan, waxaa weeyaan shareecada Islaamka waxaa ma qabto. Barnaamijkaas ay culimada loo xidhay. Waan ka raaligelinayna dhegeystayaasha, waan ka raaligelinaya, laakiin waxaa loo xidhay culimada nimankan aqoonsi dadkan way wada raadinayeen oo barnaamijka way wada aaminsanaayeen, laakiin hadda waxaa loo xidhay markay dheheen nimanyow diimahan in la isku daro ma banaana. Qoladan wax ka soo yeedhay ee hadda sheegayaan oo Abraham Accord la dhaho waa diinta Islaamka si toos ugu hor imanaysaa, waana gaalnimo, barnaamijkaasna ma banaano. Arrintan marka culimada hadda loo xidhiidhay waa barnaamijkaas iyo calankan lagu sujuuday, calankan laftiisa lagu tawxiidka lagu soconayay oo lagu soconayay oo lagu sujuudayay.
Oo tawxiidka lagu tumanayay. Barnaamijkaas wuu isxambaarsanaa. Marka culimada waxaa loo xidhay sababtiisa tawxiidka lagu dul soconayay oo dadkaas iskaga tumanayeen oo ku tumanayeen iyo barnaamijkan diimaha in la isku darsado. Arrimahaasaa loo xidhay oo dheheen iyo barnaamijka ma banaana diiniyan. Waxaa weeyaan madaxweyne arrintaas ma fiicna, ka joog. Waxaa weeyaan maslaxa dan ummad uguma jirto, noguma jirto, adna kuguma jirto. Marka waxaa loo xidhay dadka culimada inay ay difaaceen diinta Islaamka, si qabteen u sheegeen oo u nasteexiyeen oo macnaha si fiican wax ugu sheegeen.
Intaa maalo adigu wadaa muhiimaddu.
Muhiimaddu waa Aad iyo
Culamada intaasa loo xidhay. Waan ka gudbanaa qodobkaas. Qodobkeena xiga, Dayib, waxaan arkaynay maalmihii u dambeeyey in gobolada waqooyi saddex qeyb bay u qeybsan yihiin. Waqooyi bari waa maamulka waqooyi bari ee dowladda federaalka hoos jooga sidaan ognahay, iyo waqooyi dhexe iyo waqooyi galbeed. Waqooyi galbeed markaan leenahay, daawadayaashaan fahansiina, waqooyi galbeed waa gobolka Awdal ama Boorame iyo weliba gobolka Salal ooy beel ahaan degan yihiin. Beelaha haddaan carabka ku dhufano, daawadayaasha hala socdaan, fahamka muuqaalka ayay soo dhaweyneysaa si loo fahmi karo. Goboladii waqooyi waxaa laysku dhihi jiray beelaha degan waqooyi bari laba beelood baa degan, beelaha weliba saddex beelood bay noqon karaan, laakiin beelaha ugu tunkan weyle waa beesha Dhulbahante iyo Warsangeli oo waqooyi bari degan, iyo weliba Harti kaleeto la degan baa jira, iyo Soomaali kaleba waa laisla degan yahay. Soomaali meel walba joogto waa isdhex degan tahay, laakiin waa loo kala badan yahay. Marka waqooyi dhexe markaan leenahay waa beesha dhexe. Waa beesha dhexe, waxaa ugu tun weyn beesha reer Sheekh Xisaaq. Marka waqooyi galbeed markaan leenahay waxaan oga soconnaa gobolka Awdal oo iyagu diidan ama doonaya dowladda federaalka inay kamid noqdaan oo goonogoosadka ka hor imaadsan. Marka haddaba waxaan arkaynay, Daybow, su-aasheena daawadayaashaan ugu soo noqone, waxaan arkaynay beesha dhexe oo calankii Israa'iil huwanaya, ku sujuudaya, waxyaabo badan oo sharciga ka baxsan sameynaya, aan haddana lagu xidhaynin oy loo arkaya inay yihiin dad halyeeye ah. Waxba dee markaa arto qofkan waxba la dhehaynin, micnaheedi maxay tahay? Waa qofkan wuu fasaxan yahay, wuxuu rabuu samayn karaa. Waxaan kaloo arkaynay gobolka Awdal dhalinyaro fara badan oo calankii Falastiin wata in lasoo xidhxidhay. Marka su-aasha waxay tahay, maxaa calanka Yuhuuddana xalaaleeyey, calanka Falastiin markii la qaatana xaaraam ka dhigay oo loo xidhxidhaya dhalinyarada? Bal arrintaa na fahansiin.
Waxaa xaaraam ka dhigay calanka maaragtay Falastiin, calanka Yuhuuddana xalaaleeyey waa xukuumadda ka jirta meesha, madaxda oo ka jirta, maamulka ka jira yaa waxay ogol yihiin oo ay rabaan calankan Israa'iil in dadku ay macnaha wadaan ama ay xidhaan ama ay macnaha ay wataan. Waxay dhaheen calankaas Israa'iil qofkii qaata waa qof macnaha wadani oo annagan taageersan oo waa soo dhaweynaynaa. Qofkii calankan Falastiin qaatana agtanada wuxuu ka yahay qof dambiile oo annaga aana taageersanayn. Sidaa darteed ama waa la xidhi ya ama waxaa weeyaan markuu u yaryahay waa loo hanjabaya, waa loo cagajuglinaya. Marka taasaa waxay ka dhigan tahay nimankan maamulka haysta ee waxaa weeyaan xukuumaddaas maamulkeeda haysta yaa kana raba, kan kale Falastiinna ma rabaan. Marka arrintaas.
Micnihii maadaama calankan Yuhuudda ay Yuhuudda aqoonsi ka heleen, dalka Falastiin calankoodana wax aqoonsi a weli ayna ka helin, sidaasuu calanka Falastiin xaaraan ku noqday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Walaalahan reer Falastiin calankooda uu xaaraan ku noqday, Kanna taasaa xalaalaysay.
Aad iyo aad. Xalaalaysay, Aad iyo
Waan gartay. Daawadayaasha aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu qodobka waqooyiga intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa dowladda federaalka, hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo ka ah dowladda federaalka garwadeen ama madaxweynaha caalamku aqoonsan yahay ee guud ahaan dalka Soomaaliya madaxweynaha ka ah waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ognahay dowladda federaalka inay noqotay federaal ama gobolaysi inay noqotay.
Aad iyo aad.
Waxaan ognahay in shan maamul inay jiraan.
Aad iyo aad.
Waa Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii doorashada la dooranayey ee uu kambeyn garaysanayay doorashadii hore 2022-kii, 15-kii May, wuxuu ku lahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah.
Aad iyo aad.
Haddaba waxaa la isweydiinaya, waxaan ognahay dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Inaad moodo inuu sidii qof dictator ama dictatoriyad oo kaleeta inuu ku wado wadanka. Waxaan ognahay inuu waxaa la Soomaalida waxay tirahdaa madax meel ka sarreyso la salaaxa ma laha. Maadaama uu madaxweynihii dalka uu yahay, madaxii ugu sarreeyana yahay, maamuladii iyo systemkii iyo wixii lagu heshiiyey ee federaalka ahaa inuu ka booday baa moodaa, oo maamulka Puntland uu xidhiir fiican la lahayn. Waxaan ognahay maamulka Jubbaland inuu dhowr jeer ciidamo kusoo diray, hadday tahay Raskamboni, ciidamo federaal inuu soo geliyo oo la dagaalamay Jubbaland. Waxaan ognahay wixii ka dhacayay Doolow, waxaan ognahay Beled Xaawo wixii ka dhacay. Waxaad moodaa inay halkaa ka muuqato ku takrifal awoodeed ee madaxweynuhu dalka Soomaaliya guud ahaan isagaa xukuma. Su-aashayda biyodhaceeda aan tago, guud ahaan dalka Soomaaliya isagaa xukuma. Waxaad se moodaa in meelo gaara iyo meelo hoose hankiisii inuu ku koobay, aad isagii iyo madaxiisa shan yahay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya oo isagoo jooga dalkii la kala gooyo, oo dalkii qeyb niman dembiilayaale ay aqoonsadaan, isagoo taagan la kala gooyo. Marka doorkiisa muxuu yahay inuu gobolada waqooyi ka warhayo isagoo joogaa hortiisa horta korkiisa lagu kala gooyey? Su-aasheeda way dheeraatay. Muhiimaddu waxaa weeye intii isla joogtay ee federaalka ku midaysnayd ayuu sii kala dirayaa. Ma laysdhihi karaa madaxweynuhu oo siyaasaddii Soomaaliyeedda in badan wax war aada ogama hayo? Ma laysdhihi karaa taa? Maxay kula tahay?
Aad iyo aad. Niyow, arrintaasi waa arrin meesha ku jirta. Madaxweynuhu waxaan dhihi karta waa madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey oo ugu hanka yar ama aan waddanka juqraafi ahaanba la soconba. Waayo waxaan arrintaas saa u leeyahay.
Juqraafi ahaan maxaad ula jeedaa? Ma micnihii inta uu madaxweynaha ka yahay inta dhulka ku egyahay buuna garanaynin?
Waxaa ma garanayo macnaha juqraafi ahaan waxaan ka wadaa madaxweynuhu waddanka uu madaxweyne ka yahayba waxaad moodaa qaabka u dhaqmayo inuusan aqooninba juqraafi ahaan.
Waan garta.
Sidaa darteed waxay kusoo koobatay wixiisii Muqdisho, gobolka Banaadir iyo qabiil qabiil iyo reer hebel. Waa madaxweynihii koobaad baan is dhihi karaa oo ummad matalaya waddan oo afaara qabiil qaawan oo macnaha geed aan lagu soo gaban ku dhaqmaya.
Waan garta.
Marka intii yarayd ee isagu markuu yimid.
Maxaad ula jeedaa? Bal daawadayaasha fahansiiyi, maxaad ula jeedaa juqraafi siyaasadeedki? Macnaha dhulka uu xukumo ma yaqaano oo gobolka Banaadir baa Afrika carabka ku dhuftay. Ma waxaad ka wad leedahay madaxweynuhu dalka Soomaaliya o dhan wuxuu u yaqaanaa gobolka Banaadir? Ma saasaad ka wada hadalkaaga?
Soomaaliya waxaa u ah Banaadirba. Marka waxaad moodaa Inuuna wadanku madaxweyne ka yahay inuu warba ka hayn, aqoonin juqraafi siyaasadeedkiisa meeshu ka bilowdo iyo meeshu ku dhammaado inuuna warba ahayn, oo gobolkan Banaadir keliya wadankiiba wuxuu haystaaba.
Waan gartay. Hadee madaxweynaha aan kaa dhexgale, gobolka Banaadir buu Soomaaliya oo dhan ba u yaqaanaa baa tiri. Madaxweynahaas kii profesorka ahaa ee jaamacadda macalinka ka ahaa, maxaad madaxweynaha saa u leedahay?
Madaxweynuhu waa meesha waa ku dhacay profesornimadkiisii. Waxaa weeyaan waxaa la yidhi 100 halaad 10 nin baa bisay Soomaaliya dheheen.
Waan gartay.
Madaxweynaha profesornimadiisi waxaa bisay markuu madaxweyne hadda noqday. Yaa waxaad moodaaba hal bacad lagu dhisay wadankan uu maamulo, warba uma hayo meel ka bilowday meel ku dhamaado.
Waan gartay.
Marka qaabka u dhaqmay waxaad moodaa qof wadankii dhanba u haystaa Banaadir, Muqdisho keliya u haystaa. Taa waxaa ku lifaaqan oo kale faran qabiil iyo intii yaradu meesha ugu yimid inuu sii kala dira mooyaan. Si hadda Puntland iyo Jubbaland oo kale hadday saluugeen ama macnaha ay qaabku wuxuu wada ay saluugeen, inuu la hadlo oo war maxaad rabtaan War maxaad tabanaysaan, maxaad iga rabtaan, maxaa khaldamay, oo wax la sasaxay ahayd, aan wada hadal waa aan heshiin mogtahay.
Oo u dhimriyo, inuu u dhimriyo.
Marka ninkii si dictatornimo ku jirto waxaasan samaynaya waxaa weeyaan.
Cidna erey bixin waxaa jirtaa madaxweynaha uu caan ku yahay oo waayihii dambe aad loo isticmaalayo oo ahaa "Cidna loo joojin mahayo, doorasho qof iyo coda way dhacaysaa." Marka ereyga "cidna loo joojin mahayo", waxaan wax la wada leeyahay weeye. Dowladnimaduna waa system iyo wax la isku darsado heshiis lagu yahay. Cidna loo joojin mahayo hadday sheekada noqoto, miyaanan ahayn dictatoriyad?
Waa dictatoriyad qaawan wey. Waxaa weeyaan wuxuu u dhaqmayaa si dictatoriyada. Dastuurkii buu iska bedelanaya isagoon cidna la tashan. Wixii lagu midaysnaa oo lagu heshiiya dastuurku bedelayaa. Waxaa weeyaan marka arrintaas waa arrin dictatoriyadda oo ayuu u dhaqmayaa. Marka madaxweynuhu ma yaqaanaan isleeyahay macnaha qaabku u dhaqmayo. Waxaa muddaa inuusan aqoonin wadankii. Hadda maalinka dhaweyd ee qoladaas waxaad ku garanaysa inuuna aqoon. Hadda maalinka dhaweyd qolada waqooyinka ay aqoonsatay dowladda Israa'iil ay dhaheen wadan dhul madax bannaan baa.
Dowlad ha dhihin, Israa'iil dowlad maaha, dowlad ama aqoonsanin.
Maamulkaas.
Maamulka Yuhuudda gumaysiga.
Markii ay aqoonsadeen qolada dhimaad aqoonsanay, yaa loo soo yeedhiyey dad macnaha la showla taliyaashiis iyo wasiirada. Waxay dhaheen war dalkii waaba la qaatay baniyo intaad meesha ku foorarto. Maalin dhaweyd waxaad ogeyd macnaha inuu doorasho iska qabsaday isagu jeebkiisa.
Oo gobolka Banaadir oo doorashada ka dhacday keliya, Soomaaliya meel kale kama dhicin.
Soomaaliya Maaha.
Banaadir keliya ka dhacday. Waa doorasho isagu iska wato oo jeebkiisa ka samaystay oo dastuurkiisa uu iska sarriftay, macnaha uu iska samaystay iyo Banaadir ka samaystay, isagoo tay ku mashquulsan iyo wadankii wax ka jira iyo meel wadan jiray iyo inuu yahay warba maayo. Yaa dad waxay ku dheheen waraadhen iyo intaad meesha ku foorarto xaggaa baa laga qaatay wadankii, qayb baa laska aqoonsaday meel la socon. Hadda maalmahan oo meelaha warwareegaya, walba meel tagaya, Turkiga iyo maxaan ku dhahay Sacuudiga iyo meelaha ordaya. Marka arrintaasi ninkan waa nin iska foorara oon waxba la soconin. Intan yar hadda maalmaha uu samaynayo socotadaana oo meelaha gargaarayana, anigu waxaan isleeyahay waa loo soo yeedhiyey, macnaha nin garanayaba.
Dee madaxweynaha intii hadda maamulkan Yuhuudda gumaysiga uu dalka kala gooyey ama aqoonsiga waxaan ugu yeedhay uu sheegay, madaxweynaha ma laysdhihi karaa kaali libaax buu qaaday oo Jabuuti buu safarkiisa ka bilaabay, Turkigu ku tegey, Sacuudi Carabiyuu soo maray? Ma laysdhihi karaa tallaabo dhaqdhaqaaq oo xulufuu raadsaday? So laisma dhihi karo? Maxaad aad u leedahay waa uu iska waxba ma oga? Maxaad u leedahay madaxweynaha?
Macnaha waxaan ku leeyahay barnaamijka hadda macnaha xulufaha sameeyo ha ordo hadda, laakiin waxaa la rabay waqtiba qabashada lahayd. Ya Daarood marba qabasho lahaa buu yiri. Wax walba marbuu bilow yahay oo qabasho waxaa la rabay inuu maskax furan iyo macnaha wadankiisa yaqaano, wixii ka jira la socdo. Marka maxaad moodaa madaxweyne waxa ka jiraba adduun, waxa ka jira iyo meel wax marayaba inuu la socdo. Marka anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan in arrintan hadda orodkan iyo waxa ka keenay in loo soo yeeriyo la yiri naga caabaya intii waa la qaatay oo intaa meesha ku tagto qayb baa iska baxday, bal ka daba ordan la yiri baan u aaminsanahay.
Ma hadalkaa waxay iga dhadhamaysaa madaxweynahan inaad ku sifaysay mahmaadii ahayd laxdhukan colya abaarba moog? Waa sidaas hadalkaa.
Saasuu hadalku dhigan yahay. Marka madaxweynahan waxaas leeyahay waxba lama socdo, waana iska foorara oo qabiil iyo balaa ku qufulan tahay. Banaadir buuna waddanka dhan u yaqaanaa. Hadda marka waxaan anu aaminsanahay dadka la taliyaashiisa iyo maaragtay dad baa waxay dhaheen wadankii qayb baa iska baxday oo la aqoonsaday oo intii aad meesha ugu timid in baaba la iska goostay, boqolada way tagtay. Hadda marka waxaa weeyaan caanadaa taba dabadood baa la qabtay, hadduu iska orordaya meel iska warwareegsanaya.
Marka macquul ma tahay in hadda waxaan ognahay madaxweynaha waqtigiisii hadda waa iska gabaabsi, 4 bilood baa ka dhiman waqtigiisii. Hadda January waa ku jirnaaba, 4 bilood baa ka hadhay oo 15-ka May muddaxileedkiisii halkaasay ku eg tahay. Marka ma keeni karaa inuu hadda afartaa bilood uu doorasho ku keeno, uu la heshiiye maamulada maqan sida Jubbaland iyo Puntland, inuu heshiis la gaadho oo 3dii sano iyo barhkii horete wixii uu qaban waayey 4 bilood inuu ku qaban karo, ma kula tahay?
Maya, ima muuqato, ima muuqato. Waxaa weeyaan inuusan jaaniska haysin. Jaaniska waa ninka waa ka dhammaaday saan anu isleeyahay. 4 bilood waxba laguma qaban karo. Marka ninkaa jaaniska waa iska dhumiyey. Nin oo Soomaali isu keeni kara ma aha. Soomaaliya ma yaqaano inay tahay, ma yaqaano. Qofku waxa isu keenayaa waa inuu yaqaano waddanku xaguu ka bilowda, xaguu ku dhamaada, Soomaaliya intay joogtaa. Marka ninkan waa nin macnaha meeshan layska keenay oo lacag markii doon waxaan aaminsan doorashadii inuu iskaga soo baxay lacag macnaha uu meelo kale ka helay buu dadka iskaga fangareeyey, uu kursiga saas ku yimi. Marka ninkan nin macnaha dad isu keeni kara ma aha, inuu wax kala fakiyo mooyaane. Ninkan anigu waxaan aaminsanahay waxba isu keeni maayo. Haddana waqtiga ma haystaba, waayo qof hadduu waqti haysto, xataa markuu waqti haysto waxaa la dhihi karaa qof waqti waa haystaa, waa macquul. Laakiin anigu ma aaminsani hadda inuu wax isu keeni karo. 4 bilood waxba kuma qaban karo maan aaminsanahay. Marka bal arrintaa kulley wixii kasoo kordha waayaha qori doona iyo taariikhda.
Marka maadaama aan ognahay in 4 bilood waqtigiisi ka harsan tahay, maamul goboleedyadii uusan u dhimirinaynin, uusan dhegaysanaynin, oo cidna loo joojin mahayo uu leeyahay, dalkiina aan ognahay qayb ka mid a inay Yuhuud iska aqoonsanayaan, maamuladiina uusan dhegaysanaynin, maxaad is leedahay oo dalkan maxaa xal u ah, yaase u maqan?
Dalkan waxaan anu isleeyahay waxaa xal u ah madaxweyne, maadaama uuna nina u joojinaynin, uu tiisa iska wato, dastuur kuma dhaqmayo oo shuruucdii wixii dastuurkii wixii laisku ka tallaabsaday. Soomaali uma joojinayo leeyahay. Qof la hadlayo warbal dadka sukeen oo dadka la hadlo wuxuu leeyahay uma joojinayo. Marka waxaan isleeyahay, anigu waxaan isleeyahay ninkan xal ma soo wado. Soomaali qaybtan u yimid, meesha ugu yimid buu sii kala diray, isuma keeni karo, waqtigiina waa ka dhammaaday. Marka waxaan leenahay Ilaahay Soomaali ha badbaadiyo, waddankan ha badbaadiyo, laakiin ninkan nin xal soo wada iyo nin hadda waqti haysta oo wax isu keeni kara ma laha. Waxaa weeyaan waqti waa iska gabaabsi, 4 bilood waa iska waqtiga iska gaaban. Dadkiina waxaa weeyaan nin baa waxaa la yidhi qaalin layl uu fuulay ama faras layl markaasuu la orday, wuxuu yidhi faraskan kadkadiisa isu ordi baa arkaa wuu ridi doonaa. Marka ninkan waxaan aaminsanahay inuu waddankan intii kale si kala dirayo, waxbana uuna isu keenaynin, waqtina ma haysta hadda wuu isu keena xataa. Marka awal saansaankiisa nin wax isu keena uma ekeen, haddana waqtiga ma haysto. Marka waxaan isleeyahay waddankan hadda Ilaahay waa badbaadin karaa, laakiin macnaha qaabka u socdo Ima muuqato.
Ma muuqato. Waan gartay. Daawadeel, intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan uga mahad celinayaa Dayib Macalin Cabdullaahi, waan uga mahad celinaya barnaamijka sida uu noola falanqeeyey. Waxaad barnaamijka ka daawanaysaan Qoraxay TV. Barnaamijkan marka la falanqeynaya ama cidna mucaarad laguma aha siyaasadda iyo aragtida qofka, inuu aragtidiisa uu ka hadlo ama aragtidiisa cabirana xaq buu u leeyahay. Marka dalka iyo dowladnimada inay noo hagaagaanna waa waxa dhaliisha keenaya madaxweynaha loo dhaliilayo. Madaxweynaha lama nabca, waa madaxweynihii dalka, laakiin dhaliisha in la saxo ama qofka la dhaliilo, dhaliishu waxbay saxdaa, waxma xumayso. Marka daawadayaal, barnaamijkan waxaa ila daadihinayay Day Macalin Cabdulaahi. Waa uga mahad celinaya sida barnaamijka quruxda badan uu noola falanqeeyey. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Dakharaa iyo Day Macalin Cabdulaahi. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamijka xigtaan isugu imaanayno. Ugu horeyn waxaa idin xasuusinaya barnaamijka inaad noo subscribe garaysaan, oo haddaadan ku xidhnayn inaad kusoo biirtid, rukumo ama subscribe saaro, like-tana barnaamijka muhiim ayaanoo taa, meel fog bay muuqaalka gaadhsiinaysaa. Sii share gare oo saxaabtaada la wadaag. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamijka xigintan isugu imaanana waa aniga Cabdinaasir Dakharo, idinle nabadgeliyo, nooli kulante.